Odayaal, aan ku horumarno dhankaas iyo magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland. Waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii ay dhowaan halkaasi ku lahaayeen maamulada dowlad goboleedada dalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaha halkaasi inoo fadhiya, Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Shirkan wadatashiga oo maalmahan magaalada Garowe uga socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 7 qodob oo uu saxaafadda u akhriyey afhayeenka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys.
1, fulinta iyo hirgelinta heshiisyadii horey loo galay. 2, dastuurka iyo arrimaha federaalka. Si loo dardargeliyo geedi socodka dib u eegista dastuurka, waxay madashu isku raacday in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman guddiyada dib u eegista iyo kormeerka dastuurka ee ka imaanaya dowladaha xubnaha ka federaalka, sida ku cad qodobka 133 farqadiisa labaad xarafka a iyo qodobka 134 farqadiisa labaad. Higsiga 2016. Waxaa la isku raacay in dalka Soomaaliya ay ka qabsoomaan doorashooyin xor ah marka la gaaro sanadka 2016-ka. In talada geedi socodka higsiga 2016 ay ahaato mid loo wada dhan yahay. Dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka. Dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladaha federaalka waa inuu ku salaysan yahay dastuurka kumeel gaarka. B, waxay madasha wadatashigu isku raaceen in dhismaha kumeelgaarka ee gobolada dhexe ee dowladda federaalka hogaaminayso lagu saleeyo heshiiskii 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-ka, qodobkiisa 1.3 ee isla gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Ergooyin ka socda gobolka Mudug qeybta Puntland lagama qaybgelin karo shirka maamul sameynta gobolada dhexe. 5, amniga. Dhismaha iyo isku dhafka ciidan qaran, Somali National Army. Waxaa la isku raacay in la hirgeliyo is-afgaradkii 12-kii Abriil sanadka 2015 ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasoo tilmaamaya in 3000 oo askari looga qoondeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland iyo in dowladda dhexe ay la wareegto xuquuqda ciidankaasi. C, in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero guud siiso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland, in laga caawiyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo laga cabsi qabo in argagixisadu kasoo gudubto xuduudbadeedka u dhexeeya Yemen iyo Soomaaliya. D, in wasaaradda amniga dowladda federaalk ay abuurto xiriir iyo iskaashi joogta ah u dhexeeya wasaaradaha amniga ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha quseeya amniga iyo la dagaalanka argagixisada. I, in la diyaariyo qorshe midaysan oo looga saarayo ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed deegaamada weli gacantooda ku harsan. F, in sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyo guddiga amniga qaranka, sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka, cutubka 10aad, qodobka 111 h ee tilmaamaya dhismaha guddiga amniga qaranka. G, si loo dardargeliyo xoreynta iyo xasilinta deegaamada, waxaa beesha caalamka laga codsanayaa inay taageero buuxda ka geystaan dhismaha ciidan boolis oo ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka federaalka oo ku fulinaya sugidda amniga, degmo walbana loo qoondeeyo 200 oo askari oo boolis ah. Wadaagga kheyraadka. Ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga e, in kheyraadka dalka Soomaaliya ku jira ay tahay hanti ummad Soomaaliyeed ee wada leedahay, lana dhiirigeliyo sidii looga wada faa'iidaysan lahaa. B, in la sameeyo islamarkaana la dhammaystiro dhammaan shuruucda ku aadan ka faa'iidaysiga iyo wadaagga kheyraadka dabiiciga ah. C, si loo dedejiyo sameynta shuruucda qaybsiga kheyraadka dabiiciga, waxay madashu ku heshiisay in la magacaabo muddo 45 maalmood gudahood guddi ka kooban dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo kasoo shaqeeya heshiis ku meel gaara oo ku saabsan qaybsiga kheyraadka dalka. Qodobka toddobaad, qaybsiga deeqaha caalamiga ee axdiga cusub, New Deal. Waxaa la isla gartay inaan lagu qanacsanayn loona baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo axdiga cusub amaba New Dealka. B, deeqaha lagu helo magaca Soomaaliyeed in loo qaybiyo si cadaalad ah, iyadoo la abuurayo jawi abuuri kara kalsooni iyo hufnaan, lana dhiso guddi farsamo oo ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha ku jira ee xubnaha ka federaalka. Ugu dambeynna waa baahinta maamulka gobolada iyo degmooyinka. Waxay madashu isku raacday in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay dedejiyaan dhismaha iyo dhammaystirka maamulada gobolada iyo degmooyinka.
Warmurtiyeedka kadib ayaa waxaa hadallo soo dhoweyn ah goobta ka soo jeediyey madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Su-aashu waxaa weeye, ma u baahan tahay inay tashato? Haa. Cidda maanta marka tada laga sugaya ayaa weeye, waa inta maanta joogta weeye. Waxa maanta ay sameeyaan iyo waxa maanta ay Soomaali u qabtaan u horseedaan ayaa taariikhda geli doona. Marka annagu waa isu nimid, waa tashanay, wax adag baanu ka wada hadlaynay. Sababta waxaa weeye, waxa laga hadlayo iyo waxa maanta taagan ayaa wax sahlan aan ahayn. Shaqada taalla ayaa mid adag ah. Waa la isjiidjiidayaa, waa la wada hadlayaa. Dabcan kama dambaystiina wax wanaagsan oo Soomaali maslaxadeeda ah weeye waxa go-aanka hay soo baxay.
Waxaan rajaynaynaa madasha madasheeda mid kheyr qabta oo meel kheyr qabta laisugu yimaado, wax fiicanna la gaaro. Wixii hadda la gaarayna wax wax ka qabsoomaan ee ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqdo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waan ka codsanaynaa intii karaankooda inay arrimahan ay nala qabtaan.
Waan rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay niyad wanaagga iyaguna ay muujiyaan, isu tanaasul iyo tasaamux iyo wax badanna lala yimaado, dadkuna ay iscafiyaan had iyo jeer, wax walbana wanaagga laga jiro.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warmurtiyeedka soo dhoweeyey ayaa sheegay in waxyaabo badan la xaliyey, islamarkaana ay jiraan arrimo kale oo u baahan in la xaliyo, taasi oo ay ku rajo wen yihiin xalinteeda.
Safarkaas bilowga ah, bilowgiisa inaan qurxino oo aan tabar xoogla lagu dhaqaaqa marka hore si meel fog loo gaaro ayay nooga baahan tahan, waana midaas midda aan hadda wadnaa. Laakiin wax badanaa dhiman, wax badanaa weli aan la xallin, wax badanaa weli laga dawoobin, booga badanoo hore hore u dhacayaan weli muxuu ahay haarahoodii iyo yaana weli si fiican u bogsoonin. Waxaasoo dhan inaan daweynaan rabnaa.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.